Horta Somaliland waa intii Ingiriiskooda xukumayay. Haddii la yidhaahdo markii laga talinayay Somaliland intii Ingiriisku haystay iyo inihii ka horreysayna, yaa ugu miisaan weynaa taladeeda ama ugu hawl badnaana, haddii la isweydiiyaana nina ninka sheegan maayo. Balse beeshan waxyaalaha loo soo culeysay waxaa ka mid ah waa beeshii dowladdii Ingiriisku suldaankeedii 9 sannadood oo xabsi mastaafurisa dalka ka xidhay isagoo halgan ugu jira xorriyadda. Waa taariikhay leeyihiin. Laba, beeshii Warsangeli markii gobonnimada la doonayey ee isticmaalku inuu taga la doonayeyna, ciddii loo diray wafdigii boqoradda ka socday ee Cadan lagula kulmay, salaadiintii la tegey iyo waxgaradkii la socdayna, hadalkii Somaliland xorriyaddaanu doonaynaa oo waxaasaanu yeelaynaa oo dalkaygaa maqan, ciddii loo dhiibay ee Ingiriis oo xorri baanu kaa doonaynaa Cadan bilowgeedii loogu dhiibayna dee Warsangeli ba haydona Suldaan Maxamed Cali Shiro. Markii xorriyadda la qaadanayay, habeenkii markii calanka la saarayay kala bedelayeyna, suldaankii qurahaayee Cigaal iyo qolada markii jiray suldaanuhu soo kaclayna la joogay in calanka la saaro oo kalena bedelo. Dee Cabdisalaam oo markaa prince uu ahaayo oo walaalkii suldaan soo gimadayoo Suldaan Cabdisalaam baa habeenkaana joogay markii dee calanka la saaray hoos taagnaa wax ka saaray Suldaan Siciid aabihi. Waxaa laga yaabaa intaa anigu aan dhegta ka maqlay in badan oo goobjoog ah inay idinka joogto ama iga xogaarsan. Sababahaan uu soo culaysana waxaa ka mid ah beesha intaa leh aynaan muddadaa wada hadal Somalilandda kale. Waxa weeye waxaanu leenahay war dee halkii aad hogaankeeda hayseen taladeediina waa laydin sugayay, intaas imikana waa la sugaya, maxaa qaldananu saxnaa waa inoo taala. Qodobkan raacinaya waxa weeye inagoo Somaliland oo qoladii aad suldaanku hogaaminayee oo xorriyadda Ingiriis ka qaadanay iyo iyaga oo koonfuraynu isu tagnay, shuruud la-aana inagoo oo reer waqooyiga oo Soomaali waa doonina u siman waynu tagnay. 30 sano markaynu joognana way naga duntay. Burcana waxaynu ku goosanay qolo waliba hay soo dhisto oo halkeedu ha ku noqoto, dabeetana aan wada hadalno. Hadduu aqalkii hore hadduu inaga xumaaday dhismihiisa. Qodobka laysku hayaa waxa weeye waar lixdankiina inagoo laba dowladoona isu nimid way naga duntay, nin waliba halkiisii dowladdiisa ka soo dhigo, inagoo 26kii siman aynu wada hadalno oo laba dowladood walaaltinimadu caynkaas jirta wax noogu dhismayaan. Laakiin adoo ay dafirsanba dee ma noqonayso. Waana nagu dhammayn maalintaana Burco oo Sheekh Axmed iyo salaadiin badan baa dee joogta oo maalintuu noo maahmahay Sheekh Axmed. Marka intaasi waxay iga ahayd wargelin sababahaan u soo culaysanay halkan eenu u doonayna inaan kaalintiinii hadday Somaliland tahay iyo hadday mustaqbal tahayba aad ka talisaan. Waanana isu iman doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.